Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta iyo karaamada mudanaad baan iniin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa clipkeennan oo aynu kaga hadlaynaa stress outka ama haweeneyda iyo qofku, gabadh iyo ninku doonaba ha ahaadee, murugo laga dareemo muuqaalkiisa waxyaabaha ku sababa, waxyaabaha keeni kara. Dabcan inta badan laba chapter ayaa ugu badan, oo waa inay dhacdo wax loo yaqaano internal iyo inay external wax ku sababaan. Internal, inay jiraan xanuuno dhinaca gudaha oo internal organska iyo qeybaha jidhkiisa iyo systemka jidhkiisa ay jira iyo xanuuno ka jiraan. Markaad aragto qof muuqaal ahaan murugaysan oo tabaalaysan oo dhibaataysan, labadan siyaabood ayaa inta badan qofka wax u soo gaadheen oo ay wax kaga dhaceen. Sidaa laajigeed waa inaad labadaasu ay ku xaqiiqsanaadaan oo ay kuu qornaadaan oo aad qalbiga iyo niyadda iyo maskaxda aad ku haysataa. Murugada inta badan waxaa keena, sidaynu tilmaamnay, qofku inuu jiro uu qabo oo qarsanayo ama la aamusan yahay, ama xataa haddii uu sheegto laga yaabo in lala yaabo. Psychologically in la ogaan kara ayaa fudud, oo qofka waxaa jira signs and symptoms wax la yidhaahdo, calaamado iyo astaamo lagu arko qofku inuu markaa jidhkiisa aad arkayso inuu sii rifmayo, muuqaalkiisu inuu sii bahdilmayo, ama markaas aad arkayso inuu midabkiisu madoobaanayo. Oo markaa qofka caafimaadka qaba iyo qofka xanuunsanaya totally nashaad ahaan iyo muuqaal ahaan waa kala duwan yihi. Haddaad arrinta noocaasa aad dareento, qofka malahaaga koowaad ama fikirka koowaad iyo perceptionka aad ka qaadanaysaa waa inay jira jirta ama xanuunu jira dhinaca gudaha. Haddii qofku inta badan waxaa jira xanuuno uu qarsan karo, xanuunada inta badan mararka qaar dhinaca kelyaha iyo dhinaca beerka iyo xanuunada lagu kala qaado dhinaca jimaaca, waxyaabahaasoo dhan waxaa dhici kara dadka qaar inay muddo badan ay qarsadaan ilaa uu qofku xanuunku soo rido oo dhul dhigto oo jiifiyo. Arrinta kale ee dabcan aynu si fudud uga ogaan karnaa qofka oo murugaysan, tiiraanyaysan, ciilaysan, ama laga yaabo xataa mararka qaar inay indhihiisa ilma ka timaado ama uu dhidido oo markaa murugo aawadeed iyo xanuun iyo xumad aawadeed muuqaalkiisu isbedelo, waa inay jirto dhaawac loo geystay oo dhinaca mentally ah ama maskax ahaana ama psychological harassment dhinaca maskaxda in lagu sameeyey. Yacnihii ama odhaah baa wax lagu yeelay, ama markaa ciil buu qabaa, ama waxbuu tabayaa, ama markaa wax markaa deegaanka uu ku noolyahay ha ahaato, dadka uu la noolyahay ha ahaato, mandaqada uu ku noo, waddanka uu ku noolyahay ha ahaato, wax uu tabayo oo aanay sheegan karayn ha noqoto, dhibaato dhinaca maskaxda ayaa jirta. Labadaa arrimood ayaa waxay qofka ku sababaan inay beddelaan muuqaalkiisa, ku abuuraan murugo, tilaanyo iyo ciil. Qofku uu dareemo markaa inuu u baahan yahay garab, inuu u baahan yahay caawimo, inuu u baahan yahay kalkaalinimo iyo in loo sameeyo daryeel caafimaad oo maskaxeed ama jidheed. Haddaba dadka inta badan caqliga u saaxiibkaa ayaa waxa ay runtii ay meel la taagan yihiin dadka iyagu bartay culuumaha kala duwan ee caafimaadka. Waxaa jira qof cilmi caafimaad bartay oo laga yaabo inaanu qofkan dhaadinba, laga yaabo qofkaasi inuu guriga kula nool yahay oo maalin kasta diiqadaysan yahay ama dhibaataysan yahay. Kadib qofkiiba laga uu si kale loo qaato, uu dabeecad xun yahay, dadka la dhaqmi maayo, dabeecaddiisaa dadka ka reebtay, hadalla noocaasa la yidhaahdo. Qofkana xaalada ayaa ku hareeraysan oo markaa daba taagan. Arrinta noocaasa inaynu aada uga taxadarna waa muhiim. Qofka haddii la arko isagoo bedelan, xaaladiisa in loo dhuldhigo oo la waraysto oo laga daba tago oo qofkii wax badan la weydiiyo, kadibna xaaladda rasmiga ah ee ku sababaysa arrintan inuu ciiloodo oo markaa cadhoodo oo mar kasta uu dhibaataysan yahay, in xaaladaasi rasmiga loo ogaado ayaa muhiima. Ta inta badan aadka u faraha badan ee qofka waxyeelaysaa waa marka uu dhinaca duleedka ama deegaanka ama bayaadda uu ku nool yahay wax ka dabanayo, hadal lagu yidhi ha noqoto, isagoo markaa physically loo dhirbaaxay ama dhibaato loo geystay oo jidh ahaan loo geystay, ama guriga lagu dhex cuno ama guriga lagu dhex dhibaateeyo ha noqoto. Arrimaha inay dadka deegaanka ee caqliga, aqoonta Iyo cilmiga u saaxiibka ah inay ogaadaan ayaa muhiima, oo qofkaas xaaladiisa la darso. Haddii markaa xaalad caafimaad oo gudaha ay tahayna, dhakhaatiir lala xidhiidhiyo. Xaalad maskaxda hadday tahayna, lala saaxiibo oo arrintaa la daweeyo. Dhibaato lagu haya hadday tahayna, in laga daayo. Arrintaa cod dheer baynu dabcan ku sheegaynaa, bulshadeennu inay ahaato kuwo isku naxariista oo iskaalmeeya, oo qofku intaanu hadal laga qaadan karo physical expressionka uu samaynayo iyo qofka muuqaalkiisa in la akhrisan karo, dabeetana isagoo qofkii dhibaatada aan sheegan lala xallin karo oo dhibaatadiisa wax laga weydiin karo, oo markaa in naxariista lagu eegi karo oo sidaa lagu gacan haadin karo. Qofkuna markaas ayuu sheeganayaa dhibta haysa, dadka uu kusoo hiranaya. Laakiin haddii la fogeeyo oo la yidhaha dabeecaddu ka dhintay iyo waa sidan iyo waa sidan, oo canaan lagu sii daro, wuu sii fogaanayaa, isna waxbuu sii kharibayaa, naftiisana waxaa laga yaabaa inuu dhaawac gaadhsiiyo. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada aynu jecel lahay inay kanaalkeena kusoo xidhmaan, aynala wadaagaan talooyinka caafimaadka, casharada caafimaadka, su-aalaha caafimaadka iyo guud ahaanba macluumaadka inta badan bulshada aynu la wadaagnay kala duwan. Idinkana wakhti wacan iyo nolol fiican baan idin rajaynaynaa iyo mustaqbal ifaya. Waxaanu idinku dhaafaynaa wakhti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama iyo amaana Alle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.